Dhan afka dhulka u geliyey. Hooyadaa meesha joogtay, tarmuush qaxwaha ku daatay, qofka hadasha mana haynin, wixii oo dhanaa la daadiyey. Gabar Faadumo la dhahaa ugu dhiig badneed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaa lagu hadlay, markii meesha lagu hadlay, ani waa soo aaday. Markaa soo aaday, ceydaa iga hor imaada. Ceyd marka iga hor imaada, in adeer meeshaada joogo ugu dhaha, afaarahan ha gelin, bartaada joog. Meeshii anaa meeshii joogna, waxay dhahda, waa taasaa gabadhaas xaggay taagan tahay, maxaa waxayga iiga daadinaysaa? Ani markaas leeba miir iigu dambeysa. Markay tiri gabadhaas meeshaasay taagan tahay, way ah waxayga iiga daadinay. Ani Saxaaf wax naga dhexeeya male, weligay kiri ma dhihin, kac ma dhihin, kelimad xud ma dhihin, wax eray naga saabsan oo naga dhexeeyo oo cadoo madow ma jirin. Hal eray ee xun ee wanaagsan ee ani asaga yacni xumaana oo naga dhexeeyo, wallaahi wabilaahi watallaahi ma jiran. Wallaahi ilmahaygaan ku dhaxta, Ilaahay iga qaado, hal eray oo xun ani asaga naga dhexeeyo ma jiran. Waxaan ku dhahay waa u tagaa, waxaan ku dhahay abo waa u tagaa. Waxaan ku dhahay sababta oo aniga waxaan ku dhahay oo gabadhan aniga madaxayga wax ugu daadinaa anoona wax ka hadlayn, oona kir dhihin, oona kac dhihin, sababta wuxuu ugu daadinaa Saxaaf waa inaan u taga aan weydiiyo. Wuxuu ugu yidhi tallaab xitaa ma gedi kartid in adeer, bartaadaa jooge, intuu kaaga imaahana sugaa Saxaaf. Saxaaf qofka uu rabo adiga maahan, waa aniga qofka uu rabo uu ku dhahooyo way amarkayga loo jabiyey.
Gabadhaasi waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee Malaysia, dalka Malaysia jooga. Kiiskan baraha bulshada waad ku aragtay. Kiiskan horta waa kiis Soomaaliya oo dhan ay ku jahwareereen. Waa kiis qoys ka dhex dhacay, arrin fudud ma aha. Inta qof ee aan arkay ee ka hadlaysa Malaysia waxay eedeynayaan wariya Saxaaf. Horta wariya Saxaaf haddii aan idiin baro, reer Muqdisho way yaqaanaan. Dadkii ciyaalka xaafadda ahaa ee 2006-dii, 2007-dii, 2009-kii, 2010-kii Muqdisho joogay way yaqaanaan wariya Saxaaf. Waa wariye weyn. Idaacaddii Sahan oo kale haddii aad xasuusato ee Shibis ku taale, waa ninkii ka shaqaynayay. Ninkan wariyanimada muddo ayuu kusoo jiray, Soomaali badanna way yaqaanaan, laakiin dhallinyarada hadda cusub ma fahmi karaan ninkan. Ninkan horta waa wariye noocaas ah. Marka Saxaaf wuxuu ku eedeysan yahay sodogtii in tarmuus qaxwaah uu ku daadiyey, in uu dumaashidii la dagaalay, inuu seedigiis la dagaalay. Wiil seedigii ah ayaaba ninkan eedeynaya oo eedeen kulul u jeedinaya oo leh amiirow sidan ku sameeyey, sidanuu ku sameeyey, amiir waa maskiin, wuu dilay, sidan buu dhahay. Horta kama hadlayno qoys wax ka dhexdhacay, laakiin waxaa fadeexad weyn ahba in qoys khilaaf u dhexeeya bannaanka u yimaado. Sheekadan waxay gaartay meel aad u xun. Dad badanoo waalidiina ka hadlay, dad badanoo asxaaba ka hadlay, laakiin dadka Malaysia jooga ee social media isticmaala oo gabadhan ay ku jirto ayaa arrintan si kulul uga hadlay. Saxaafay eedeen u jeedinayaan. Saxaaf waxaa la leeyahay waa nin keligii talis ah, waa ninaan xushmaynayn dumaashidii, waa ninaan xushmaynayn qof kastoo ka hor yimaada oo dadka xoog ku haystay leeyihi. Annaga Saxaaf oo hadda dad dulminaya maanan arag, Saxaaf oo dhib kala wada maanan arag, laakiin haddii si alla kacabsi ah loo hadlo, annaga Malaysia ma joogno, laakiin inta qofood ee hadlay qof iyo laba been way sheegi karaan, laakiin dhammaan dadka meeshan jooga been ma wada sheegi karaan. Kuley Saxaaf wuu soo hadli doonaa, wixii dhacay isagaa sheegi doona, laakiin intaanoo qofoo wada hadlay oo rag iyo dumar leh oo dhallinyarada qaar rag miisaan culus ay ku jiraan oo reer Malaysia oo la yaqaano, waxay leeyihiin Saxaaf waa nin xun. Saxaaf ma ogola in dadka ay soo dhex galaan meelaha barnaamijyada uu ku duubayo. Saxaaf ma ogola dadka ehelka dhow ah, sida ku eedeynayaan. Laakiin Saxaaf ani waxaan ogahay inuu wariyo culus yahay, nin in muddo ah soo shaqaynayay, miidiyaha talent u leh, oo dabcan isaga iyo islaantiisaba hadda social mediahooda waa u kacsan yahay. Marka gabadhan ayaa qayb ka mid a wixii ay arkaysay iyadoo Soomaali u sheegtay.
Wiila dhan afka dhulka u geliyey. Hooyadaa meesha joogtay, tarmuush qaxwaha ku daatay, qofka hadasha mana haynin, wixii oo dhanaa la daadiyey. Gabar Faadumo la dhahaa ugu dhiig badneed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaa lagu hadlay, markii meesha lagu hadlay, ani waa soo aaday. Markaa soo aaday, ceydaa iga hor imaada. Ceyd marka iga hor imaada, in adeer meeshaada joogo ugu dhaha, afaarahan ha gelin, bartaada joog. Meeshii anaa meeshii joogna, waxay dhahda, waa taasaa gabadhaas xaggay taagan tahay, maxaa waxayga iiga daadinaysaa? Ani markaas leeba miir iigu dambeysa. Markay tiri gabadhaas meeshaasay taagan tahay, way ah waxayga iiga daadinay. Ani Saxaaf wax naga dhexeeya male, weligay kiri ma dhihin, kac ma dhihin, kelimad xud ma dhihin, wax eray naga saabsan oo naga dhexeeyo oo cadoo madow ma jirin.
Hal eray ee xun ee wanaagsan ee ani asaga yacni xumaana oo naga dhexeeya, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ma jiran. Wallaahi ilmahaygaan ku dhaartay, Ilaahay iga qaado, hal eray oo xun ani asaga naga dhexeeya ma jiran. Waxaan ku dhahay waa u tagaa, waxaan ku dhahay abo waa u tagaa. Waxaan ku dhahay sababta oo aniga waxaan ku dhahay oo gabadhan aniga madaxayga wax ugu daadinaa anoona wax ka hadlayn, oona kir dhihin, oona kac dhihin, sababta wuxuu ugu daadinaa Saxaaf waa inaan u tagay aan weydiiyo. Wuxuu ugu yidhi tallaab xitaa ma gedi kartid in adeer bartaadaa joogay, intuu kaaga imaahana sugaa Saxaaf. Saxaaf qofka uu rabo adiga maahayn, waa aniga qofka uu rabo uu ku dhahooyo way amarkayga loo jabiyey, maahayn adiga kuma rabiyo. Okay, saas mi ahaa, wuu iska baxay. Videoga aad arkaysiin oo xalfadda ah waa video markii wixii la daadshay kadib la tootoosiyey, ee wixii la waxwaxeeyey, ee meel loo firfiraashay, ee wixii lasoo tootoosiyey waa videoga qurxan oo aad arkaysiin. Maba la duubinba, kaamira xitaa ma bilaabanin marka waxa la daadinayo, wax kaamira bilowda ma lahaynin. Bis maxaa la yidhaahdaaye, wixii uu daadshay, qaxwadii maamadii ku daadatay, gees uga daadatay, wuu iska baxay asaga, wuu xanaaqa. Aniga meeshiyaa laygu celiyaa, laygu dhaha waa idag darantaa, meeshaada fadhi ina adeer, walaalay macaani, meeshaada naga joog. Hayaba aniga meeshiyaa iska joogay. Maxaa la yidhaha, abowheelow wuu iska baxay, gaarigiisa wuu iska watay. Markuu gaarigiisa watay, gabadh waa iska oysay. Walaahi aa ku dhahay waa wada oyna aniga dhan, runta walaahi bilaahi, runta wax laga gambado male, waa wada oyna, ooynaa meela wada fadhiisay, aniga keligay ooynaa meela fadhiistay, qof walba ooynaa ma haddana aniga ma tegayn, waa iska ilaalinaya meesha dhan, maanan tegin. Bis waxaa dhacday waa la tootoosiyey, wiilashiyaa tootoosiyeen, Maxamedaa joogay, Cimraanaa joogay, Adnaa joogtay, Faadumaa joogtay, gabdhaha kulli qofka maqneeda male, faamilka labada wiila maqan iyo aabaha moogiye, waa la wada buuxay. Saxaafo adigana aqli daray kugu tahay inaa sodohda aad maxaa la yidhaha aasas ku samayso. Bis waxaa dhacday Ilaahay amarkiisa, wixii videoga waa la tootoosiyey, videoga aad aragteen ee qurxan aa laga soo duubay, inta xumeedna waa laga bixiyey, inta fiicneedna waa lasoo duuduubay. So videogan aad arkaysiina dambe qurxan gadaalaa laga duubay, yani markii wixii la daadshay la tootoosiyey kadib aa gadaal laga duuba. Bis waxaa dhacday ani waa soo baxnay, meeshii habeenay nagu noqotay 4 saaco habeennimo, waa kasoo tagnay. Ani aboobaa isoo qaaday, gurigayga lay keenay 6 saaco habeennimo. Markii gurigayga lix horta meel kalaan tagna, aan casho iyo wax kasoo cuno, waa soo wada cashaynay, jawigeena iska soo saxanay. 6 saaci bar habeennimo guriga lay keenay. 6 saaci bar habeennimo markii guriga lay keenay, 1:40 markay tahay oo Saxaaf isoo wacay. Wuxuu igu yiri salaamu calaykum habaryar. Waxaan ku yiri wacalaykum asalaam waraxmatullah. Wuxuu igu yiri habaryaray, inaan ku imaadaan rabaa. Waxaan ku yiri maxaad iga soo doonaysaa? Sawtaad maanta aniga aad wejiga iga riftay oo aanan waxba kaa halaynin, aanan kir ku dhihin, ka caano ku dhihin, hortayda aad imaa weysay, kaafis intaanaad iga halaysay aad idhihi weysay aan ku dhahsa, maxaa hadda igu soo doonay? Habar biliis, inaan kula hadlaan rabaa, aniga wiilal ciddaa qaraabadaha kuu socono, inaan isla wada hadalnaan rabaa, waa kuu imaana. Hayaa ku dhahay imaaw. Wuu imaaday 2:40 gurigayga imaado. Wallaahi bilaahi talaa inaan been sheegayna, haddaa rabtiin cadeymanku ahaaya. Labadii qoraalada xilliga uu iisoo qoray, taariikhdii qoraalka uu iisoo qoray, maseedka maseedan ka wada hadalna wayna tusi karaa. Wuxuu guri habar inaan ku imaadaan rabaa. Wuu ii imaaday, shaahan u kariyey, shaahadan sii. Wuxuu yihi habar, xaasha lilaah, raali noqo, waan kaa gardarnay, aniga adiga kuma rabin, laakiin maxaa la yidhaahdaaye, aniga iyo ceedaan ishayno, anigana waxaa rabaa inaan gaariga adiga calaa kulli xaal inay yani aniga kuma haysano, Ilaahaygu ogyahay, waataan owlaadayda waayaa, adiga kuma haysan. Habrar kun kooja, raali noqo, xilligaanaan ku imiday waa saddexdii habeennimo. Habrar inaan reer maxaa la yidhahda aa raali noqotidaan rabaa, maxaa la yidhahdaaye, waa kaasaa. Midda kale, Amiira waxay ku tiri, maxaa ku yidhi aniga maxaad igu qabsatay? Waxay igu yidhi Amiira waxay i tiri Kaafiso waxay dhahday Saxaaf adduunka ugu nacba. War ani Amiira meel islama fadhiisanin keligeyn, ani iida weligay ma xantamin, meel islama fadhiisan, waa is aragnaa, way isalaanaa, hore iska gudubnaa. Waa gabar xushmadii qadarin iga mudan aan ixtiraamo. Waxaan ku yidhi aniga weligay ani Amiira meel islamaan fadhiisanin, aniga weligay Amiira meel iskugumaana imaanin, Amiira meel maana isla fadhiisanin. Maxay taan ku dhaha naceebkaan ku dhaca? Aniga haddaan ku necba hasa xalay maana habeen horan isla joogna, adna way aan iskula joogna haddaan reerkaaga necbahay.